Dhici karta sanad ka hor qofka markuu da'yar sheegto in waxyaabo badan uu helo, laakiin hadda uusan helin wax badan. Waxaa dhici karta in markuu qofku da' weyn isku dhiibo laftirkeeda uu waxyaabo horey u jiray uusan maanta helin. Marka isbeddel noocaas ayaa jira oo dhan weliba saameeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan wargaalka shacabka YouTube-kaniguna waa Abuqaadir Xasan Duuliye. Is arag wanaagsan, kula kale oo xiisa leh. Maanta muuqaalkayga waxaan uga hadli doonaa haddii aad timaadid Yurub inaad da'yar isku dhiibtid iyo inaad da'weyn aad isku dhiibtid, midkee ayaa wanaagsan, maxay ku kala duwan yihiin, faa'iidada marka ay leedahay inaad da'yar isku dhiibtid ama faa'iidada ay leedahay inaad da'weyn isku dhiibtid maxay yihiin, khasaaradase labadood ay leeyihiin oo markaasi laga yaabo inaad kala kulantid maxaa ka mid ah. Muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta hoose ee YouTube-ka subscribe ha iga hilmaaminina hadday tahay markii ugu horreysay ee bartan Horyaalka Shacabka soo booqatid. Haddii aad ka mid ahayd asxaabtii halkan ku taxaneydna, aad ayaad u mahadsan tahay runtii, laagta ha iga tegin. Isbeddel ayaa mar walba lagu sameeyaa sharciyada kala duwan ee markaasi wadamada Yurub ay leeyihiin. Sanadkii waxaa laga yaabaa 2 ama 3 jeer inuu isbeddel ku dhaco sharci horey u jiray oo muddo lagu soo dhaqmayay. Sidaas darteed waxaa isbeddel laftirkeeda lagu sameeyaa qaabka qaxootiga markii wadamadan ay soo galaan loo qaabilo, wax weliba markaas ku saabsan brosesyada ay dadka qaxootiga maraan. Marka maadaama isbedeladaas ay dhacaan mar walba oo dee xilligii hore wixii jiray aysan maanta jirin, laga yaabay sanad ka hor wixii ama qaabkii dadka loo qaabili jiray inaana maanta loo qaabilin. Tusaale kale, waxaa dhici karta sanad ka hor qofka markuu da'yar sheegto in waxyaabo badan uu helo, laakiin hadda uusan helin wax badan. Waxaa dhici karta in markuu qofku da' weyn isku dhiibo laftirkeeda uu waxyaabo horey u jiray uusan maanta helin. Marka isbeddel noocaas ayaa jira oo dhan weliba saameeya. Laakiin aniga mid baan ku darsanayaa, mid waa fikirkayga iyo siday ila tahay runtii. Qof walba isaga ikhtiyaar leh, isaga og waxa uu markaasi u baahan yahay haddii uu da'yar qofku isku dhiibo ama da' weyn. Laakiin aniga fikir iyo talo ayaan halkan la fadhiyaa. 5 sano ama 4 sano ka hor waxyaabo badan bay heli jireen oo u suurtageli jiray in dadka da'yar markay wadamadan Yurub ay soo galaan oo ay isku dhiibaan in loo sameeyo. Tusaale kale, waxaa dhici jirta oo kale qofka waalidiintiisa in loo soo qaado, dad kala duwan oo markaas uu qofku codsado oo uu yiraahdo kale qofkan ama walaalkay ila soo koray waaye, ama walaalkay waxaan iisoo samayn jira waaye, ama walaalkay isoo koriye waaye, laftirkeeda laga yaabo in loo soo qaado. Marka waxyaabo badan oo markii hore u suurtageli jiray ayaa jira dadka markii ay da'yar isku dhiibaan, laakiin maanta way isbedeleen arrimahaas oo dhan. Yurub in aad maanta soo gashid oo aad da'yar isku dhiibtid haddana waalidkaa lagu soo qaado runtii waa 10% macnaha 90 ma lahan rajo in waalidiintaada lagu soo qaado oo Yurub lagu keeno. Runtii way adag tahay. Way jiraan wadamo soo qaada, laakiin runtii ma badno wadamada badanaa soo qaada. Wadamo badan oo horey arrinkaas u sameyn jiray oo dadka waalidiintooda usoo qaadi jiray, maanta intooda badan ma usoo qaadaan dadka waalidiintooda. Marka waxaan oran lahaa qof Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo qarash lagu soo bixiyey oo laga yaabay qarashkii Yurub uu ku yimid ama Yurub uu ku imaan doono in deyn loogu soo qaaday, laga rabo in asaga uu gudo qarashkaas oo ay ku tahay asaga laftirkiisa deyn. Halkan markuu yimaadana ay ka dambeeyaan hooyo, aabbo, haddii uu family leeyahay xaaskiisa, ama gabar hadday tahay xaajigeeda uu ka dambeeyo, ilmo laga yaabay inay jiraan laftirkooda. Dadkaas oo dhan qofka ay war ka sugayaan oo ay isleeyihiin berito ama wax idinku taro, adigu inaad noqotid qof reerkay ka mid ah oo maanta lagu tashto talo, caqli iyo waxtar intuba. Marka maadaama sidaas aad doonaysid oo sidaas aad rabtid inaad noqotid, dee halkan haddaad timaadid, runtii aniga waxaan ku oran lahaa da'yar ha isku dhiibin, da'yar ha isku dhiibin. Walba intaad da'yar isku dhiibi lahayd waxa kuu roon sanadyadaada oo tusaale oo kale marka 20 sano oo jirtid oo kale, haddaad 2 sano iska reebtid oo kale waa iska okay, oo 18 sano oo kale aad isku dhiibtid oo kale. Laakiin intaad da'yar isku dhiibi lahayd waxaa kuu dhaanta in aad Da-yarna aadan isku dhiibin, laakiin da-daada wax un aad ka dhintay. Runtii waa iga talo macnaha iyo fikirkayga sida aan u muuqdo. Haddaadaba da-daada saxda aada sheeganayn, inaad wax yar un aad iska dhintid, taasaa kuu roon. Dee marka halkan timaadid ama Yurub aad timaadid oo aad da aanan yaraan ahayn aad isku dhiibtid, runtii waxaad tahay qof dadka kale lamida. Xuquuq walba oo dadka kale ay leeyihiin baad leedahay, inaad guri degi kartid, inaad guryo aad kiraysan kartid, inaad dee qarash haddii dadka la siinayo karo qarashkaaga lagu siin karo. Macnaha qof madax bannaan ayaa tahay. Laakiin haddaad da-yar isku dhiibtid, ma tihid qof madax bannaan, sababtoo ah weli waa yar tahay. Dadkan waxay ku leeyihiin waad yar tahay. Marka waxaa lagu sameynayaa qof ku caawiya, ama sida af Jarmalka lagu yiraahdo kale Betreuerin ayaa la yiraahdaa. Qof macnaha ku caawiya ayaa lagu sameynayaa. Qofkaas ayaa mar walba markaa haddii aad qarash lagugu talagalo kale asaga ayaa haynayo. Waxaa laga yaabaa adiga inuu ku siiyo dee wax yar oo aad rooti ama wax yar oo aad u baahantaho kale aad ku iibsatid, laakiin qarash badan laguma siinayo oo farta lagama saarayo. Haddii aad dhar u baahnaatid, waxyaabo kale aad u baahnaatid, qofkaas asagaa ku wadahaya, asagaa suuqa ku geynaya, asagaana kuu soo iibinaya. Adaa iibsanayo oo dharkan ayaa rabaa ayaad leedahay, laakiin asagu qofka qarashka bixiya ayuu noqonaya. Ilaan qarashkan uu bixinayo waa qarash adiga aad leedahay oo asaga uu ku hayo. Marka waxaad noqonaysaa qof gacanta lagu hayo, qof ayaada wax ku tari karin oo familkaaga ah. Haddii aad da'yar isku dhiibtid oo halkan joogtid oo aadan lacag aad u diri karin, oo dee aadan dee lacag aad meelaa ka keenta aysan lahayn, marka ma u diri kartid. Marka waxyaabo badan oo caqabada ayaa jira. Macnaha waxaad tahay qof hebel ama hebelaayadaadii waa tahay, laakiin qof waxaad tahay aanan madax bannaanayn oo mas'uul aanan iska ahayn oo asaga wax walba uusan samaysan karin. Laakiin dee da-daada saxda markaad jirtid ama da' roon aad jirtid oo kale, qof madax bannaan ayaa tahay. Marka runtii xilligan la joogo Yurub haddaad imaanaysid, kuma wanaagsano da-yar inaad isku dhiibtid. Awal ayaa la dhihi jiray badanaa da-yar ha la isku dhiibo, haddii Yurub la tago da-yar ayaa fiican, waa sidaa awalaa la sheegi jiray. Laakiin maantay iyo shalay isku mid ma ah, maanta iyo beritan isku mid ma noqon doonto. Wax walba way isbedelayaan, nolosha way isbedelaysaa, sharciyada way isbedelayaan, wax walba ayaa isbedelaya. Marka runtii aniga waxaan ku oran lahaa waxay tahay, hadalka haddaan soo koobo, da-yar haddaad halkan timaadid ama Yurub aad timaadid, bataata maharajeen inaad da-yar isku dhiibtid. Da-daada saxda isku dhiib. Haddii aadan isku dhiibi karinna, da-daada wax yar un iska yare, markaa isku dhiib. Marka dee aad isdhiibtid, dee markaa waxyaabo aada u badan oo markaasi aad xaq u yeelanaysa ayaa jirta haddii aad markaa da-daada saxda ah ama da roon aad isku dhiibtay. Haddaad ilmo leedahay ama xaas aad leedahay ama gabarey aad xaaji leedahay, ilmana ay ku joogaan oo kale, waad soo qaadan kartaa runtii, wayna fududa. Qaybta hoose ee YouTube-ka subscribe ha iga hilmaaminina hadday tahay markii ugu horreysay ee bartan Horyaalka Shacabka soo booqatid. Haddii aad ka mid ahayd asxaabtii halkan ku taxaneydna, aad ayaad u mahadsan tahay runtii. Laagta ha iga tegin. Sidoo kale wixii fikir iyo ra'yi ah, Instagramka haddaad ku qortid Cabduqaadir slash ama minus Duuliye, haddaad ku qortid barteeda Instagramka ayaad arkaysaa, ayadaana igu soo qoraysaa fariin qoraal, fariin cod hadday noqoto, xataa waad iga soo wici kartaa runtii. Halkaas ayaan ka wada xiriirina insha Allah. Anigana mar walba waxaan sameeyaa asxaabta barta Instagramka iga soo xiriira, halkaas ayaan wixii information aan ka siiyaa. Muuqaalkayga aniga oo aan dheeraynin intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan muuqaalo kale ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.